Erdogan qarka uu Suuriya ka tuuray miyaa qorshaysan inuu Soomaaliya ka tuuro? Haddii aad la socoto waxa Suuriya ka socda, se aad tahay Soomaali Waddani ah, waxaa kuu bannaan inaad ka walwasho qorshaha Erdogan ee Soomaaliya. Haddii aadan la socon se la yaab ma leh in shacabka Muslimiintu ay weligood u sacab tumaan kan wata qorshaha lidka ku ah dantooda, diintooda iyo weliba dadnimadooda, oo waxaa ku filan ayagoo afka baarkiisa looga sheego walaaltinimo aan jirin oo aan lagu hayn. Erdogan wuxuu afka baarkiisa ka sheegay inuu garab iyo gaashaan u yahay shacabka Falastiin oo uusan marnaba ogolaan doonin in la laayo ama dhulkooda laga masaafuriyo. Marka uu kelmaddaas leeyahay, maalin kaste Turkish Airlines waxa ay ka degtaa Tel Aviv Ben Gurion. Maalin kaste waxa uu Israa'iil u dhoofiyaa gantaalaha taangiyada. Kabaha askarta Israa'iil waa kuwo Turki ah. Shidaalka diyaaradaha lagu duqeeya Gaza waa kuwo mara Turkiga kana yimaada Baku iyo Azerbaijan. Laakiin Erdogan waxa uu maalin kasta kuu sheegaa sida uu jecel yahay Falastiiniyiinta iyo reer Gaza. Kee rumaysan tahay, ma afkiisa mise ficilkiisa? Waxaa kuu soo haray Suuriya. Annagoo aan ku wareerin dhibaha ka dhacay Suuriya ee dhex maray dadkeeda, aanu ku hurgalno ficilada Erdogan ee Suuriya. Erdogan asagaa sheegay inuu mas'uul ka yahay dowladda cusub ee la wareegtay Suuriya, laakiin dowladda cusub asalkeedu muxuu ahaa? Muxuuse ku waabariistaa subax walba? Suuriya oo awalba ahayd dowlad xoog leh oo iska difaacda cadowgeeda, hadda waa dal aan maanta sinaba u jirin. Golan Heights wixii ka haray waa lagala wareegay. Mount Hermon warkeeda daa. Waa dal dowladdiisu ay si bareer ah uga soo horjeedo shacabka reer Gaza. Waa dowlad raalli ka ah in Dimashq 25 kiiloomitir maanta ciidamada Israa'iil u jiraan. Wixii saldhig ciidan ee xoog lahaa ee maanta ciidamada Israa'iil ay ka dhigeen waxay hawada sare ka duqeeyeen iyo wax inta loo yimid oo la duqaynayo lana miineeyo. Ciidamada dowladda Suuriya ay daawadayaal ka yihiin. Erdogan iyo Turkiga baan ka hadlin oo bal madaxweyne Al-Golani baan kelmad ka odhan. Labada saldhig ee Turkigu sheegay inay ciidamadiisa cirku degayaan waa T4 iyo Hama, oo awal aysan diyaaradaha Israa'iil hawada dulmari jirin, xataa aysan hawaysan jirin inay u soo dhowaadaan. Maalin ka bacdi sheegashadii Erdogan, si fiican baa dhulka loola simay, haddana loo raacshay farriin ah waa farriin ku socota Erdogan inuusan saldhig Suuriya marnaba hawaysan. Haddaba su'aashu waa, ma shaki baa kaaga jira qorshaha Erdogan ee Bariga Dhexe? Su'aal kale baa haddana ah, haddii Soomaali og tahay qorshaha Erdogan ee Soomaaliya inuusan waxba ka duwanayn kii Gaza iyo Suuriya, maxaa Soomaali u talo ah? God aad ka baryi kartid haddii aad foolfool ugu dhacdo, adaa isdilay ee cid kale ha eersan. Daawada ama dhegaystay, waa anigoo ah Jabarti Yaxye, nala qaybso fikradaada iyo falceliskaaga. Daljir isha ku hay si aad u hesho wararka caalamka iyo kuwa geeska.